Geela markii la qaaday ayaa nimankii qaaday Ayaa waxay soo tiriyeen gabaygan.
Ay ogaadeen. Waat bal la maqashay gabayga asaga.
Wuxuu yidhi: irdaa gabay islaamow beryahan iguma oognayne axdi baan ka maray, idinna waa igu ogeydeyne aflagaadadiisaa nebcahay, aafo godoobeede annaka iyo iidoorno ways aragna caynaaye ajashoon ka gooyiyo waxaan ka istihaadaya ajri baan ka dayayaa sidii ehelkii reecaada isaxaag abaabulinta gaas mau ashqaaleeyey ilmadiidma fiicna ee tolkay ma isku wada oogay laba aadan iyo Nuur Ayuub idanka mau dhiibay abbaanduulihii Maxamed Gol ubaxa mau saaray ma adayne eeloy jidku amarku qaatiiyey ilaalada ma loo diray kobtii lagu astaynayey ma soo aragnay dhoolaadanay arabaday joogta aminkii naloo yimi miyaan orodka guufayna anoo selelay aaskoo dam yidhi olol ma noo kaaha ilayska iyo dabkay noo shideen gelin ma soo aadna libdhahoo in dheer leeg miyaan weerar ku astaynay abeesaale iyo qoombidaa uura ma isqabatay ayaxiyo sidii daad miyaa layla ama kaaga Ingiriis miyay nagu maseen aaladan wadani.
Waat.
Ma onkoday jigraha aadan iyo ula yarmaadhiinku ma arag kumay nin aar doonayaa urnugayl ma lehe iyagoona soo eegin bay orodki yaaceene ma adkaanay erigii horay ku ishiqaateene iyadoo aleemale miyaan aayar daba qaaday aashaawad mooye cilaan orodkii mawdida imiriya sidii dawladdii adari oo koodhay ama janan albaabku ku fadhiyey emar lagu yeesho ama awlal malab oo shiniyey uumi kaga yaacday nin arkaa asheed maalintan wadana eelaana kun aarana kun uureeya iyo kuman irmaanguuna iyo kuman abaartii dhalay oo ubadka loo maalay iyo kuman intay igar yihiin laga unungooyey iyo aragsanow baarqabkii ayre lagu qoojay intaas oo kuwan wadaayniya ayaan ku eriyey qaarkiiyo awal horeba kuma aadanayn adhifar iidoore waxa geela aanaysan jiray ubaxa daaroode indha badana nimankii lahaa udursan maayaana awalayda waatay lahayd ololkii muunayse itaal hadday hayaan maalintaas naguma eegena way ubatayse maxaa loogu iman waayey.
Waxaan kaloo muxuu ku weydiinayaa bal kumaa kalee ku xigay ee geelaa asaga ah gabay ka tiriyey ma jirtaa cid kale oo geelaa asaga ah gabay ka tirsan?
Way jirtaa Siciid.
Kuma ahaa?
Isla markaa waxaa jirtay Cabdigaahir baa markuu maqlay gabaygaasi nimankaas sida ay geela ugu faanayeen ay dhaceen ayuu Cabdigaahirna ka xanaaqay ninkaa gabaygiisa.
Waat.
Waxaana ka mid ahayd gabaygan soo socda.
Waat.
Yaa waxa maqlay Cabdigahayr.
Waat.
Cabdigahayr baa dabeetana gabaygii ka xanaaqay oo sidii ninkaas magaranaysa geela uu ugu faanayey
Ay damaqday.
Ayay damaqday.
Waat.
Kolkaa isaga oo nimankii magaranaysaa canaananaya geela lahaa ayuu dhiilaabayay xalay miyaa dhagiida soo booday ma dhabaysi dhow baan hurdada dhinacyada u diiday gogoshii la ii dhigay miyaan dhan isu weydaashay sidii qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynayay sidii naag ninkeedii dhintay oo reer ka dhaxal meertay ma dhulkaan shan baac qoday cabdow dhalasha waa yaabay ma dhegxumada kiinkuna maqlay ayaa dhibaya jiidhkayga dhabayaciya reer dalal miyaa dhaanta laga keenay ma dhawaaqa Cali soo diray ayaa weliba dheeraada dhanuu jiraba daarood miyaa dhool ku wada faanay ma raggaannu dhixirka u xidhnay ayaa dhudi ku geeraaray dabbadu ka jeexaa safruhu dheda ka guuraane dharcastii magaaliyo dilaal dhuuntay baa wadaye waataynu dhaabaha lahayn labada dhoomoode lama dhaca annaka beeshayada sida dhukaameede ama geelu saymuu dhashay ee dhaqashadii daaya ama dhiciya sida reer tolkay dhudi ma meerteene ama dhoof waad asii dhala dhuuleedeene buu yidhi Cabdigaahir.
Maxamed, waxaan kaloo ku weydiinayaa geelaa isaga ah cid kale oo gabay ka tirisay ma jirtaa iyaduna?
Way jirta iyaduna.
Ninkaa ka tiriyey maxaa magaciisa la odhan jiray?
Waxaa jirtay nin la yidhahdo Maxamuud Cali Fadal, Maxamuud Nuur Fadal nin la odhan jiray oo ku noolaa dalkaasi markaa xaggaa Tanzania dhulkaa ku maqnaa ayaa isaguna markii la maqlay geel ayaa saa loo dhacay ayaa la isku qaqabtay, qoladaasaa lahayd iyo qoladaasaa lahayd oo markaasaa qolo ay ku wada hadleen, qoladii geela lahayd niman ka mid a ayaa ay ku wada hadleen.
Geeli baa cidba qiran weyday.
Geeli ceed qiran weyd.
Sidii loo qaaday markii farsamadeedii la arkay.
Haa.
Waa.
Ninkaasaa markii dambe uu ogaaday in nimankaas geela lahaayeen.
Waay, muxuu markaa
Oo ninkaasi markaa lagu dhirbaaxayba sida aan maqlay annagu maanaan lahayn geelaasi.
Muxuu markaa Maxamuud yidhi?
Wuxuu yidhi waa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo we waa dheeman iyo luul ku jira, dhib iyo aafaada dhayal iyo cayaar laguma helo, dhug iyo aadlaaye iyadoo dhammaanteed fadhida, dhagaxa guuskiisa iyadoo xeryaha looga dhigay qaydka dhinaciisa oo ay markaa wada dhashay oo dhaana furay moodo dhufaankeeda iyo aarankood dharabka loolaya, markuu dheelma kibirkii turturo dhagax ka soo siiyey uu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kari waayey dhaljacayl daraaddii, kolkuu dhuunta gelinayey dhega loo sameeyeyo tawaab dhuxul la moodaayo dhanu heegga laafyaha markuu dhemel u qaadayey uu doobta lama dhowrsadee galowga dhiileeyey uu micida dhumucaysatiyo dhoosha ka cisiiyey dhirifka iyo cadhadii kolkuu dhiraha laynayey uu dhibida dheegiyo keliyaha dhiin isaga yeelay waa dhidibka geela ee markuu dhebi saxeexayey dhangadaha kolkuu dhebiba maran dhawda laga saaray dhoombirkii ogaadeen markuu dhaanta daba qaaday ay ololka dhacabiibisaa dhicin lahaydeene dharcaskii magaaliyo dilaal dhuuntay baa waday haddii habar xabuush laga dhaco iyo dheegga habaryooni ama dhalantidii ciidagale lama dhaqaasheene dhiigyicabyadii baan lahayn dhagartu saarayde burwaagaa lafaha boobilaa dhil iyo dheeraade hadday dhoombirkoodii sitaan Arab ma dhaafteene dhiirrida Ayuub kama tagteen sidigta dhaameele dhammaan Ciise Muusaa nin ogi sii dhex mariyeene idinkaa markii laydin dhacay soo dhambuuqsaday weligiinba dhoomaha isaad dheguma noolayne dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoolimood tahaye hadduunbaydun dhaar xoog lehiyo dhiirri barateene irbaduunba gelisaan afkuna wadi dheeryahay buui.
Waad mahadsantay Maxamuud.